Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, halkani waa Sima TV. Qodobada warkeena ugu door korona maanta waxaa ka mid ah muddo bil ah oo ka maqnayd magaalada Cundhufo korontadu ayay maanta dib u heleen kadib markii shalay tool ah ay dariiqada xidheen. Golaha baarlamaanka Itoobiya oo maanta kulan yeeshay ayaa maanta soo saaray go'aano qeexaya in deegaanada xasuuqyada shacabka rayidka lagu geystay inay baadhitaan lagu sameeyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Haddana warkii oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horreeyan haddii aan soo qabto, bulshada ku dhaqan qabalaha Cundhufo ayaa maanta dib u heshay korontada oo bil ka maqnayd kadib markii shalay ay ka gadoodeen korontada maqal, isla markaana waddada ay ku xidheen. Falada warkaasi waxay noo soo koobaya wariyeena Cabdirashiid.
Shalay unbay ahayd markii shacabka magaalada Cundhufo xidheen wadada dhex marta ay halbowlaha Itoobiya. Shacabka ayaa ka bannaan baxay koronto la'aanta ka jirta magaalada Cundhufo. Shacabka ayaa sheegay inay maleeshiyaadka Canfurta ku hor joogsadeen una handadeen shaqaalaha korontada ee rabay inay dayac tiraan xadhkaha korontada ee ka go'ay Gawaaniyo Cundhufo inta u dhaxaysa. Magaalada Cundhufo oo ay koronto la'aani ka jirta bishii aynu soo dhaafnay ayay sabab u ahaayeen maleeshiyaadka Canfurtu inay xayiraan shaqaalaha korontada ee heer federaal. Haddaba banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Cundhufo ee lagu xidhay wadada isku xidhadhay Jabuuti Itoobiya ayay dowladda federaalku soo faragelisay cadhada ka dhalatay koronto la'aanta iyo mudaharaadka shacabku muujiyeen dareenkooga. Shirar goosgoos ay dowladda federaalku la yeelatay shacabka magaalada Cundhufo ayaa waxay suurtagelisay inay shacabku dib u helaan maanta korontadii ka maqanay muddada bisha ahayd. Qaar ka mid a shacabka banaanbaxa sameeyey oo shalay toola oo dareenkooga nala wadaaga anagoo bahda Sima TV ah, hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan. Walaal, asalaamu calaykum, kusoo dhowo bahda Sima TV iyo magacaago saddexan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cumar Buuxiltire.
Waxaad nooga warbixisaa kooraankan idiin soo dhacay iyo habkaad ku hesheen.
Koraalkan waa run walaal, maanta noo yimaada koraanku, maanta noo soo dhacay de ilaa muddo hal bilow naga maqnaa. Markaas waa mudaharaad baan sameynay ilaa adu shalay daraad mudaharaad baan wadnay. Ciidanka Ethiopian yaa shir nala yeeshay. Marka adu shirkii kadib maanta noo soo dhaco, maanta noo soo sii daayay kooraankii, maanta ahaan buu noo yimaaday. Marka walaalayaal, caqabad kasta bayna haysataa, caqabaduna ay badan yihiin. Kooraanka maadaama ta kooraanka ay tahay, kooraankii maanta alxamdulilah noo yimaaday.
Waa qaar ka mid a shacabka magaalada Cundhufo. Walaal, kusoo dhawo bahda Sima TV, magacaago saddexan.
Waan dhowahay walaal, waxaa weeye magacayga saddexan waa Flayga Beri Kuleele.
Waxaad nooga warbixisaa kooraanka iyo habkii magaalada uu ka heshay.
Koraanku wallaahi muddo fara badan ayuu naga maqnaa. Intuu maqnaaba moogtahay waxyaabo badan oo ayaan dareemaynay oo carqalad in moogtahay timay, wallaahi si xoogay noogu baxeen. Marka dee haddii aanan kooraan jirin, horta waxa aad qasban karaysaa ma jirto. Hadday sharaab tahay, hadday biyo tahay, wax walba dee isaga ayay ku xidhan yihiin marka.
Okay, habkaad ku hesheen kooraankan soo nagu soo dhacay imika maadaama in badan naga maqnaa?
Waxa weeye dhalinyarta ayaa abaabul samaysay. Marka abaabulkii insha Allah way ku guuleysatay dhalinyarta.
Okay, aad baa umahadsanta walaal.
Golaha baarlamaanka Itoobiya ayaa kadib maanta kulan yeeshay, waxayna soo saareen go'aano qeexaya in deegaanada xasuuqyada shacabka rayidka looga geystay in baadhitaan lagu sameeyo. Faallada warkaasi waxay noo soo koobaysaa wariyaheena Zaynab.
Golaha baarlamaanka Itoobiya ayaa kadib kulan ay yeesheen maanta soo saaray go'aan qeexaya in deegaanada xasuuqyada shacabka ra'yidka ah loogu geystay in baadhitaano lagu sameeyo. Waxa uu go'aankani ku saabsan yahay deegaanada ay ka midka yihiin deegaanka Amxaarada, Oromiya, Dhabuub, Benishangul, Gambela iyo Canfarta. Waxaa arrintan loo xil saaray komishin ama guddi ka soo sameyn doona baadhitaano. Waxaa cad in laga reebay gobolka Tigreega iyo Soomaalida, iyada oo la wada ogsoon yahay inay Canfartu dad ka badan 1000 qof oo Soomaaliya ku xasuuqday magaalooyinka Garbaciise, Cadeyti iyo nawaaxigooda. Berri oo Khamiis ah ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu baarlamaanka hor imaado si wax looga weydiiyo arrimaha xasuuqyada ka jira dalka.
Kooxaha hubaysan ayaa ku qaaday weerar kolayo uu la socday madaxweynaha Nigeria Maxamed Buhari. Faallada warkaasi waxay noo soo koobayay waryaheena Baash.
Kooxa hubaysan ayaa weerar ku qaaday kulanyo uu la socday madaxweynaha Nigeria Moxamed Buhari.
Oo maraya gobolka uu ka soo jeeday Katsina ee dhaca waqooyiga dalkaasi. Laba qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, kuwaasoo la socday saraakiisha ilaalada madaxweynaha, saraakiisha hamaamuuska qaabilsan iyo warbaahinta. Waxay kolonyada way hordhac u ahaayeen, bay yidhaahdeen, safar madaxweynuhu, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay madaxweynaha oo magaciisa leh Garbaha Shuus. Kolonyada ayaa ku wajahnaa magaalada Toora ee uu ka soo jeedo madaxweynaha Nigeria Moxamed Buhari ayaa lagu wadaa in munaasibadda ciidda Odxa uu dadweynaha halkaa kula dalbaaldego. Hase ahaatee, dableyda ayaa rasaas ku furtay kolonyada madaxweynaha. Militariga ayaa iska caabin sameeyey weerarka, sida ay sheegeen madaxtooyada. Gobolka Katsina wuxuu ka mid yahay gobollada dhaca waqooyi galbeed Nigeria oo ay sida weyn u saameeyeen falal dembiyeedka ay ka geystaan kooxaha budhcadda ah. Dad badan ayaa lagu dilay gobolka, halka kumanaan kalena lagu afduubay tan iyo sannadkii 2015.
Waxaa intaasi nugu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay. Intaan warkan warkiisa waxa ku kulmi doono, noole kulantay. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.